Jira, walaalayaal, video clip aan duubay mar hore oo la duubay wiil walaalkaya Nimcaan Hilaac la yiraahdo.
Kulanti wacan, daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabar hees la jisay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ay mucjiso ay ku dhacday, iyo gabadhan oo hadda ka toobad keentay. Gabadhan ayaa sheegtay in heesta ay la jisay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ay ku kaliftay dhalinyaronimo, iyadoo sheegtay in jiliinka heestaasi uu sababay in ay mustaqbalkeedii ay ku weyso. Waatan gabadhan oo iska soo duubtay muuqaal iyadoo wejigeeda ay murugo fara badan ka muuqato, kana qoomameynaysa heesta ay la jisay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Heesta ay la duubtay Nimcaan Hilaac waxaa lagu magacaaba
Waynu tooqiyo damqashada ka simanaa.
Ayaa hadda ka qoomameynaysa jilidaanka ee heestaas la jisay fanaanka Nimcaan Hilaac. Waatan gabadha oo aad ugu qoomameynaysa arrinta ay suubisay. Daawasho wacan muuqaalkeeda.
Horta aan isku kin sheego, magacaygu waxa weeyaan, waxaa la yiraahdaa Nicima. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed marka horeysa. Marka labaad waxaan ahay shabaabka Soomaaliyeed mid ka mid ah. Videogeygan waxaan soo duubay dan gaara oon leeyahay iyo muraad aan ka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii suurtogeliyo. Marka labaadna aan walaalahayga Soomaaliyeed la socodsiinayo una sheegayo, Ilaahayna qalbigooga mid kastoo videogan dhegeysta ha naxariisa ku rido, inuu ii suurtogeliyo muraadkayga oo ii aqbalo. Ilaahay muraadkiisa ha u aqbalo. Mid kastoo muraad Ilaahay muraadkiisa ha u farjo, haduu muraadkayga i yeelo. Marka kadib muraadkan usii tallaabaya. Waxaa jira, walaalayaal, video clip aan duubay mar hore oo la duubay wiil walaalkeeya Nimcaan Hilaac la yiraahdo. Video clipka horta muraad amba dan gaaro igu kalifta habeeraatay mana jirin. Waxaana dhalinyarnimo iyo fudeed ka ahayn. Iminkii haddana video clipkaas khibrad umaan lahayn. In badan baan u sabray mustaqbalkayga nolosheeda intuu u geystay, laakiin intaan ka badan waan sabri kari waayey. Kol haddaan toobad keenay waaray dembigaas aad soo afjartid, walaalahaana aad la socodsiisay, inta dhegaysataa si gaara usii xisaysa. Marka makhaldama waa Ilaahay. Alibni aadam khataa khayra khataa'una taa'ibun walakhwan waa khaldanaa, laakiin taa'ibiinta ugu wanaagsan keena khaldama. Waxaan ii rajaynaa gebigiin toobad nasuuxa. Ilaahay wayna wada sugayaa aan wala toobad keenno. Qof kastana ma toobad keeno ilaa qofku Ilaahay u naxariista mooyaane. Ilaahay inta isaga u baxsata ee fidnada ka baxsata haynaga yeelo, ee isaga u noqota eena fidnada hor caymadin. Walaahi waxaan aad quruxu haysatiin iyo adduunyadan aad jecelaysanaysiin iyo waxaan oo dhan, haddaad gooni uga joogsatiin oo jeeda ka eegtiin, waxaad arkaysiin inay quran tahay. Dhadhankeedu oo dhan uu soo gaabtaa, laakiin dhadhanka iimaanku ma soo gaabto ilaa uu sii kordho mooyaane. Qof kastana ma helo. Waxaan rajeynaa inaad wala dhadhimisin dhadhanka iimaanka. Ilaahay ladatul iimaan hayna wada siiyo dhammaantiin. Ilaahay inoo wada naxariisto akhri adduunba. Marka walaalayaalo, codsigayga Ilaahay baa inagu dhaarshay, macbuudka inagu dhaarshay, boqorka caadilka inagu dhaarshay, cadaalad sameeya mar quraata gabadh walaashiina oo muslimadda Ilaaha tawxiidka inagu mideeyey, kelmadda laa ilaaha illa Allah walaalo inagaga dhigay inagu dhaarshay. Video clipka qofkii soo gaaray ee arka ha dhiliida, yuuna sii daawan. Dhalinyartana waxaan kula talinaya inay mid kasta Ilaaheeda u toobad keento iyo mid kastoo Ilaahiisa u toobad keeno. Macsiyadan iyo Ilaahay ay caasinayaan ha iska joojiyaan, sababto ah wax ladada amba faa'iida ku jirta ma jirto. Waxaad kusii noloshiina unba kusii burburinaysiin. Noloshiina qurxiya, laakiin dikriga Ilaahay ku qurxiya. Ina bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Raaxad iyo ladad toona male. Waxaani Ilaahay meesha shaydaanku dhinaca quruxda badan bay naga tusay, laakiin meesha foolxun foolxumadeeda Ilaahay hayni tuso.
Hana iniga gooyo macmacaankayga micno darideeda dhinaciisana ha iniisoo wala jeediyo. Walaashin videoga iska daayay inigu leh, aan iscafino. Qof walba waxa iga tabanay waxaan leeyahay walaalkay iska kii cafi, ma khaldamay waa Ilaahay. Haddaan kugu khaldamay maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay adigana ha ku cafiyo, dunuubtaadii ha xasanaada kugu bedelo, iska raali noqo. Labadayda waalidna waxaan leeyahay Ilaahay cafi caafimaad ha inigu manaysto, adduun iyo aakhiraba raaligelintiisa iigu noolaada. Dhammaan waalidka oo dhan waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Iisoo duceeya baan leeyahay, dhalinyartana usoo duceeya. Waa walaashiin, Ilaahay nii dambi dhaafo idinka iyo waalidadiin ba inila. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullahi Shamta Cabdiqaadir, maamulka guud ee kambaniga Hareeri Online Company. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa kambaniga Hareeri oo aad ka heli kartiin adeegyo kala duwan, kuwa oo ku saabsan jiifafka, fadhiyada, miisaska qadada, talaajadaha, khasaaladaha, dhammaan agabyada guriga lagu qurxiyo iyo decorationka. Hareeri Online Company wuxuu xarumihiisa ugu weyn ku leeyahay Suuq Khaliifa ee Bakaaraha. Waxaadna ka heli kartaan adeegyo kala duwan. Adeegyada aad ka heli kartiin ee kala duwan, jiifafka ka kooban, fadhiyada ka kooban, daahmaanka ka kooban, miisaska qadada ka kooban, TV-yada ka kooban, dhammaan agabyada guryaha la dhigo. Mar weliba iyo meel waliba aad joogto waxaan ku leenahay Hareeri kusoo dhawaaw. Waxaana kugu soo dhaweyn doono shaqaalo oo carbisan. Insha Allah waxaan rajeynaa si qurux badan noola soo xiriirto, isla markaana adeeg hufan iyo tayo la hubo aad halkan kaga gudoomi doonto insha Allah. Nooc walba, agab walba ee guri la dhigo isagoo dhammaystiran halkan ugu adeego. Waxaan ku leenahay Hareeri waa wehelkaaga. Waa mahadsantihiin. Mar weliba Hareeri Online ka dhigo.